Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kastoo adduunyada dacalada. Waxaan ku noqday oon maanta geeyey dadkii ka shaqaynayay, aan geeyey beertii 3da ay karahayd oon wax rubaca dhiman oon idiin sheegayey baan geeyey. Beertii awal waxaan idin tusay inta bannaan waxaa ku jira intaan dhulkan beerta iyo annaga geedahaasaa noo dhexeeya, annagii qofka kaloo beertaa iska leh. Markee dhulkan intan annagaa leh, laakiin maamada may falin, may ka gaarin. Nimankii dowladda xisaabinayaa hadda la keenay. Markee dhulku waa ilaa halkan ilaa intaas waa soconaynaa. Marka laynkan aan la raacaynaa boundary-ga annagii cidda kale noo dhexayso waa kanaa. Dee nimco adduun baa meeshan taasho, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay wuxuu nimceeyey baa meeshan yaallo. Maxay ahay tooy? Marka meeshan geeda aad geedkan waa cashew nut ama karooshow geedka ay dhahaan. Waa geedka ah bahalkii, maxaa la dhihi jiray geedka la dhahayo? Kan waa geedka la dhahayo mabuuyiga. Asagana mirihiisa waa la gadaa, waa lacag. Maxay ay tahay, geedo ciiddaa ka badan baa beertan ku yaallo, laakiin waxaan idin tusayaa intay beertu la eg tahay. 3 ekar rubuc baa ka dhiman. Geedkan waa mango, asagana waa beeran yahay, waa lacag socotoo luga iyo gacmo leh, waa lacag meel ku taalla. Karooshaga waa la gurayaa, waa beer tabcan oo diyaar ah, hoostana wixii rabto aad ka abuuranaysid. Aniga geedaha beertoo liintayda oon hadda abuuray 3 sanaan sugayaa intay ka gaarto inay wax noqoto. Karooshoogana midhaa 10 sanaa la sugayaa, maaqaan intii la sugo. Marka beertii baan ku soconnaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Cambaha iyo karooshooga iyo saytuunka way isku dhex jiraan. Xataa geedka laga sameeyo qasilka waa kugu dhex beeranya. Maxay ahayd tooy oo waa ku jiraa. Marka waad soconaysaa, waad soconaysaa, darbigii beertii baan weli ku soconnaa. Maxay ahayd tooy? Islaanta beertale waa islaan nadiifa oo hadiiq ah. Qofkaas intay waayeelnimo la eg tahay iyo siday beertan uga dadaashay u nadiifisay, beero sida nadiif u eh inaad aragto aad baad u yartahay. Islaantii hore xataa beerihii kowaan idin soo gelin jiray iyadaa ka duwan. Waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa. Weli waxaan ku soconnaa beerta baan ku soconnaa. Aaway meeshay ku beernayd sisimta kale? Meeshay ku beernayd aaway? Beerta waa tana. Waa soconaysaa, waa soconaysaa. Beertu waxay ku eg tahay xuduudda beertu geedkaanay ku eg tahay, geedaha dhaadheer iyo xuduudda beertu ku eg tahay. Markaad halkaas gaarto ood geedkan weyn gaarto, yaad haddana inta usoo noqonaysaa ood inta usoo jeensanaysaa. Markaasaad haddana soo noqonaysaa ood soo raacaysaa xayndaabkii iyo xuduuddii, haddana ku soo noqonaysaa, saan baa u soo noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. War waa wareeray, wuxuu tiro badana. Maasha Allah tabaaraka. Baaba wareerayba, geeduhu waa wax madaxa iskula wada jira. War xagee dadkii iga jiraan? Ilaa iyo war xagee dadkii iga mareen? Ilaa iyo duurkan baad soconaysaa, ilaa iyo halkan baad soconaysaa.
Ilaa iyo halkan duurkan baad soconaysaa. Xuduudda beerta wataasa. Waad un soconaysaa, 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 soconaysaa. Waa kana, waa un dhulka inta geedaani ku beeran yihiin dhinacan oo dhan. Halkaasaad ka soo laabanaysaa. Waad soconaysaa, halkan baad u soo soconaysaa. Bas. This is the way to go home, right? Bas. Waa kana, ilaa intanaad soconaysaa. Marka macal salaama. We're going together. Okay.
Naona vile nimenyeshewa.
Okay. No, I didn't go on Yasha. You have a wife and children. You don't need a wife to show you. You don't need a woman to show you camera, to put you camera. Alhamdulillah. Waa kana xuduudaha u dambeeya, waa kuwan. Waa un arle Ilaahay, arle Ilaahay iska soco. Beertaa waa 3 ekaroo rubac dhiman. Hoos wax alla waxaad damcadaad ku beeran kartaa, korna lacagtaas iyo dhaqaalahaasaa kaaga socda. Beertu waa yaro qaali. Waxa qaali ka dhigayo waa geedaha ku abuuran. Waxa beerta lacagteeda kor u qaadayo, weli beer sidaan geedaheedu u badan yihiin oo haddana sidan u nadiifa intaan magaalada joogay ma arkin. Beertii maamadii kale aad bay u dadaashay, laakiin maamadana ka dadaal badan, because beertaa 8 ekar bay ahayd, way ka weynay tan. Anyway, khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wax badan baad beeray soo weydiisana. Wakaa cambihii iyo karooshoogii iyo saytuunkii iyo raqaygii iyo nimcadii. Hoosna sisintii baa ka baxayso. Wataasaa waad aragteen, waxaan baxay oo dhan waa sisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.